Waxaa caawa magaalada Hargeysa, gaar ahaana Jaamacadda Hargeysa, ka dhacday xafladda xilwareejinta maamulka ugu sarreeya Jaamacadda Hargeysa, oo ay xilkii maamulka sare Jaamacadda Hargeysa ay kula wareegayeen Dhaktar Maxamed Axmed Sulub, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dhaktar Fuaad Cabdi Obsiye, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Dhaktar Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo maaliyadda Jaamacadda Hargeysa. Xafladda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Dhaktar Axmed Yuusuf Buuxane, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ahna guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Hargeysa Dhaktar Sacad Cali Shire, maareeyaha hay-adda madaarada Cumar Sayid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Muuse Salaf, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska qareeqaanka guud Xuseen Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Maxamuud Cabdiraxmaan Garyare, gudoomiyaha guud ee shirkadda Somcable Cabdiraxiin Maxamed Cumar, xubin ka socotay Dahabshiil Group gaar ahaana Home Petroleum Mahad Cabdi, dhanka jaamacadda xubno ka socday maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda. Ugu horreynta waxaa hadallada iska daba qaatay wasiiradii ka socday xukuumadda Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii hore, shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen, uga mahad celinaya dadaalkoodii. Waxaan ka codsanayaa weliba in maamulkaa hore uu la shaqeeyo maamulka cusub, ay gacan ka siiyaan shaqadooda. Maamulka cusub waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilahay ha idin fududeeyo subxaanahu wa tacaala xilkaa laydin saaray.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa soona dhaweynayaa hoggaanka cusub ee jaamacadda loo sameeyey. Runtii anoo weliba aada u dhiiri gelinaya ciddii soo xushay midhaha quruxda badan le soo baxay, cid baa ka dambeysay oo dadaal badan ku bixisay, waqti ku bixisay. Sacad wuxuuna leeyahay golaha wasiiradu nagula jiraa, haddana waxaad u malaysaa inuu naga shaqo badan yahay, waqti aada iyo aada u badan noloshiisa uu huro dalkii dalkiisa.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaantayo inaynu goobjoog ka ahaano dhacdadan taariikhiga ah oo maanta maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa ay kula wareegayaan maamulkii loo doortay, inagoo u mahad celinayna maamulkii hore Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud iyo tiimkiisii, oo Ilaahay caafimaad uga baryayno, shaqo weynna soo qabtay, jaamacadda meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxaynu runtii u rajaynaynaa maamulka cusub oo hogaaminayo walaalkay Maxamed Axmed Sulub, Cabdirashiid iyo Fu'aadba, inay insha Allahu Ilaahay hawshaa u sakhiro.
Aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo dadka ka soo qayb galay maanta xafladdan. Marka hore waan baarigayaa Maxamed Axmed Sulub iyo tiimkiisaba. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sakhiro oo dee u fududeeyo. Waxaan kala rajaynaynaa inay halkii ay taagneydun kasii wadaan, aanay ka hooseynin. Jaamacaddan anagu raggii lagu bilaabay baanu hayn, qaybta anagoo ku jirnaa, qaybahana reeraha ku jiri jiray, waa lagu aroosan jiray waagaa hore, oo markaa markii dambe dadka laga saar jiro, marba qeybba dadka lagu guri jiray. Markaa dee horumar badan baa ka muuqda runtii. Intii dambe Maxamuud iyo joogeenna qaylada iyo buuq wuu yaraa runtii, inkastoo maalmahan meelaha lagu qorqorayo wax la sheegsheegayo, waxaana waa iska sixi doontaan. Dee marka waan idiin baarikayaa un, halkaa iyo meel ka sarreysan idiin rajaynayaa.
Ta koowaad, waxaan u mahad celinayaa boardka Jaamacadda Hargeysa oo lacagna aan ku qaadan, wakhtigooda iyo maskaxdoodana u huray jaamacaddan. Doctor Sacad iyo tiimka boardku xil weyn bay iska saareen. Waxaanan ugu mahad celinaynaa inay garteen in institutionkani uu leeyahay resource intaa ay arkeen iyo in ka badanba. Waayo jaamacadaha marka la eegayo professorshipka iyo titleladooda, de waxa wey academic rankingkaa jira ayaa lagu soo xushaa. Raggan maanta idin hor fadhiya waa rag aanu ku kalsoonnahay, waa rag aanu annaguna ku faraxnay markii boardku soo xulay.
Rashiid iyo ninkan la yidhaahdo Fu'aad Sulubna muddo dhowr iyo toban sanaa baanu isnaqaanay. Waan hubaa inay hanan karaan hogaaminta Jaamacadda Hargeysa oo yihiin dad competencekooda iyo kartidooda iyo aqoontooda horumarin kara.
Geesta kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay maamulada sarsare ee shirkadaha Somcable iyo Telesom, iyo sidoo kale xubin ka socotay shirkadda Dahabshiil, gaar ahaana Home Petroleum, waxayna yidhaahdeen:
Runtii aad baan ugu faraxsanahay Sulub iyo aqoon fiican baan isku leenahay, nin karti badan oo dadaal badan oo runtii Jaamacadda Hargeysa intii uu maamulada kale ka ahaaba dhiiran oo dee meelaha shirkadaha hadday noqoto iyo madaxda kaleba horumarka jaamacadda ka shaqaynayay buu ahaa.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa maamuladii kala duwanaa ee Jaamacadda Hargeysa, qoladii xilka iminka wareejinaysa iyo qolyihii horeba ee ka horreeyey. Arday badan oo imika maaragtay maamulayaala meelo duwan kala haysta waddanka ayay jaamacaddu soo saartay u hooyata. Waana runtii dee tacabkii la geliyey dadkii ka shaqeynaya maamulkaha ay geliyeen. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub oon leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon leeyahay xilku culayskiisuu leeyahay. Ilaahay waxaan idinka baryanaa inuu Ilaahay idiin fudaydiyo.
Waxaa maanta sharaf inoo wada ah runtii in ay doorkan aada mooddo inay ka duwan yihiin maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa kuwii hore ee la arki jiray. Markaan saa leeyahay, waxaan ugala jeedaa Jaamacadda Hargeysa muddadeedii hore, taariikhdeedii hore o dhan markaad dib u eegto, dad waxaa maamuli jiray ama debedaha ka soo noqday oo wax ku soo bartay oo aqoon-yahankii waddanka ahaa, amaba si kale intoo loo soo magacaabo lasoo xulo oo dabadeetana runtii dee maamul ka noqda. Waana fikrad fiican bay ahayd, laakiin taa waxaa kasii wanaagsanayd dad jaamacadda ku dhex koray oo maamulkeeda ka mid ahaa oo qayb ka ahaa horumarkii jaamacaddu in ay intay ka dhex tartamaan kabacdina ay kasoo dhex baxaan iyagu hogaamiyaan. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Inaan maaragtay saaxiibaday maaragtay Sulub Cabdirashiid iyo Fuhaad aan halkan ka hambaliyeeyo, sidoo kalena aan ka sagootiyo saaxiibadaydii hore Jaamacadda Hargeysa maamulayey. Sidaa hadalka lagu sheegay, ducun bay maanta noo tahay, garabkiinaan taaganahay. Horena Jaamacadda Hargeysa waanu la shaqayn jirnay haddaan nahay Daarusalaam Bank. Maantana haddii Ilaahay idhaahdo way kasii fiican tahay oo sidoo kale waan idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka cusub ee la wareegay Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamed Axmed Sulub, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Fuaad Cabdi Obsiye, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Dr Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo maamulka maaliyadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxayna yidhaahdeen:
Waxaan kaloon aada u mahadnaqayaa tiimkii hore la shaqaynayay, Maxamed Cali iyo Mustafe, oo iyaguna ka mid ahaa maamulkii hore Jaamacadda Hargeysa. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr intii aad qabateen, meel wanaagsan baad wax soo gaadhsiiseen. Annagana waxaana laga rajaynayaa halkaa inaanu insha Allah kasii qaadno. Jaamacadda Hargeysa waxaa laga filayaa rajooyin badan, waxaa laga filayaa yididiilo badan, waxaa laga filayaa horumar badan, waxaa laga filayaa qarankan inay xalal keento oo dhibaatooyinka jira ee kala duwan ee bulshada haysta inay ka jawaabto. Waxaanu awoodayada saari doonaa Jaamacadda Hargeysa halka laga filayo inaanu gaadhsiino haddii ay bayno muddada gaaban aanu joogno oo muddada aanu joogno. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad dhisan, maaha jaamacad maanta aan meel hoose ka bilaabayno. Waa jaamacad nidaamkeedii, structurekii iyo charterkii, legislationkii iyo policyyada kala duwan ee jaamacadduba ay dhammaystiran yihiin.
Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo ah maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa inaan la wareegno mas-uuliyad runtii qaran, islamarkaana xarun qaran oo ah runtii xarunta qaranka iyo ummadaba laga bedeli karo, islamarkaana aan odhan karo waa xaruntii ugu mudnayd in la hago ama la gardaadiyo ehelka iyo cidda daneeyaasha ah ee goobtaas ku jirta.
Waxaanu nahay dadkii Jaamacadda Hargeysa kusoo dhex koray baan ahay. Anigu careerkayga waxaan ka bilaabay jaamacadaha, ilaa maantana jaamacadin baan ka shaqaynaya. Visionkaa guud wuxuu ku salaysan yahay saddex shay: waxbarasho tayo leh, macallin tayo leh iyo arday tayo leh. Saddexdaas unbaa ku salaysan yahay. Saddexdaasaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana hogaamin doona strategic plan boardka Jaamacadda Hargeysa ay dhigeen 2024-ka, 28-ka, 5ta sane hore. 5ta sanee dambe waxaanu sameynay vision la yidhaahdo UOH 2035 oo 10 years vision ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un inaad inoo soo ducaysaan, jaamacaddana garab istaagtaan, boardka garabkooda waan haynaa, industryga oo haddii lahayd ma xiriir fiican oo la yeelan doono,